Warmurtiyeedkan uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa lagu yidhi: waxaan bogaadinayay heshiiskii nabadeynta ee shalay ay wada gaadheen beelaha walaalaha ee duruta soo noqnoqotay ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cire ayaa bulshada walaalaha ee ku booriyey in heshiiskaasi ilaaliyaan oo nabadda guntaan, sidoo kalena bulshada Somaliland ay ku hareero joogto dadaalada nabadda lagu dhidbay. Waxaan si dareen iyo farxad weyn ay ku dheehan tahay igeliyey heshiiskii nabadeynta ee taariikhiga ahaa ee waxgaradka labada beelood ee walaalaha ay shalay ku gaadheen Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga dhigo heshiis kheyr qaba oo lagu nabdo. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cire ayaa war-saxaafadeedkiisaasi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Ariel. Waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay inuu si gaara u bogaadinayo haldoorka soo dhiraandhiriyey buu yidhi heshiiska nabadda lagu dhigay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxgaradka labada dhinac ee walaalaha iyagoo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.